Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Sirib ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, sidoo kale saaxiibada kala duwan nagu xira, muuqaalka noo share garee si asxaab kale noogu soo xirmaan. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa gudaha Ingiriiska ciwaanada ka jira, iyadoo kooxda Man United ciwaanada ay qaadanayso kadib markii shabakadaha Marca, Daily Mail, dhammaan shabakadaha kala duwan maanta Isniino, dabcan reer galbeedku tahay maalin shaqa, shaaca ka qaadeen United gacantiina kusoo dhigtay Raphael Varane, waxayna la heshiiyeen kooxda Real Madrid, ayagoo United ku wareejinaya kooxda Real Madrid 38.5 milyan oo pound ama ku dhawaad 50 milyan oo euro. Tani waxay ka dhigantay ugu dambeyntii Raphael Varane damaciisa hirgalay, maadaama ciyaaraankan United hore heshiiska shaqsiga uu la gaaray, 5 sano contractina u seexo, sidoo kalena toddobaad kastoo ka qaadan doono garoonka Old Trafford 200,000 oo pound. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qaanbad, wuxuu ku faraxsan yahay mustaqbalkiisa ciyaareed in la xaliyay. Real Madridna xalay u arkay inay fasaxaan Raphael Varane, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood kaliya ka harsan tahay. Saa darteed marka Faransiiskan garoonka Old Trafford imaana toddobaadkan dhammaadkiisa, waxaana lagu wadaa tijaabo caafimaad inuu maro, kadibna waa lasoo bandhigi doonaa. Macalin Ole Gunnar Solskjaer toddobaadkan ciwaano kala duwan uu sameynaya. Wuxuu gacanta kusoo dhigay Sancho, 3 sano contract iyo qandaraaskiisa United ku daray. Haddana Raphael Varane uu gacanta kusoo dhigay oo kaliya waxaa le United waxaa ka xigta ciyaaraanka inuu Old Trafford imaado, tijaabada caafimaad maro, maadaama labada kooxood Real Madrid iyo sidoo kale United ay ka heshiiyeen qiimaha Faransiiskan tayada wanaagsan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, sheekada halkaas kuma eka. Sida haatan lasoo daabacay, United sidoo kale tani waxay wadaxaajood la bilowda kooxda Sevilla oo ka doonaya inay kasoo qaataan Jules Kounde oo daafac kaga ciyaara. Kani waa 22 jir Faransiis ah, sidoo kale tana kamid ah daafaca Yurub kuwooda ugu bandhiga fiican. Ciyaaryahankan inkastoo dultaala 70 milyan oo euro, haddana United waxay aaminsan ugu badnaan 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro inay ku qaadan karaan Jules Kounde. Qandaraaska kula jira Sevilla wuxuu ku egyahay June 2022. Sidaa darteed shabakada caanka Daily Mail waxay daabaceysaa Manchester United Raphael Varane kaliya ma soo qaadanayso. Operationka Varane markii toddobaadkan lasoo gabagabeeyo, waxay bilaabi doonaa howlgal cusub oo ku aadan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn Jules Kounde, taasoo muujinaysa marka Manchester United inay iska dhisayaan dhanka daafaca. Macalin Ole Gunnar Solskjaer waxaa muuqato in United meesha la eed uu 100% xalinayo haddii laba center back kooxdu kusoo kordhinayo. Aragtidiina ka dhiibta marka maanta Isniine oo working day u tahay galbeedka United ay ciwaanada haysato, Varane gacantay kusoo dhigeen, haddana waxay bilaabeen howlgal kale kusoo qaadanayeen Jules Kounde. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gossipka gudaha Ingiriiska jira markii aan firin, waxaa qaybka oo soo qaadan karna isla United qodob kale oo taabanaya ku aadan ciyaaryahanka Spanishka Saul Niguez. Wuxuu diyaar u yahay inuu soo aado garoonka Old Trafford. 26 jirkan waxaa la sheegay inuusan ka hor imaanin ku biiritaanka Man United haddii uu galay booska uu baneynayo Paul Pogba. Ciyaaryahankan Atletico Madrid waxay ku doonaysaa 45 milyan oo pound ama ku dhawaad dabcan 50 milyan oo euro, sida haatan shabakada caanka Daily Mail iyo Express ee daabacayaan. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Erik Lamela, 29 jir, wuxuu ku biiray kooxda Sevilla. Ciyaaryahankan tijaabo caafimaad kaliya ka xigta Sevilla inuu ku biiro. Dhinaca kalena waxaa la sheegay kooxda Spurs waxay Sevilla kasoo qaateen ciyaaryahanka Spanishka mustaqbalka fiican lagu magacaabo Bryan Gil oo 20 jir. Weliba Sevilla waxaa loogu daray, ogaada, 21 milyan oo pound, sida haatan shabakadaha Marca iyo sidoo kale Fabrizio Romano, journalista caanka, ay soo daabacayaan. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Juventus toddobaadkan lagu wadaa gacanta inay kusoo dhigaan Manuel Locatelli, waxayna ku garaacayaan kooxda Arsenal, sida shabakada Goal.com ogaatay. Juve ugu dambeyntii waxay qaateen go'aan ah 40 milyan oo euro nadiif inay ku wareejiyaan kooxda Sassuolo, kadib markii naadiga Sassuolo ay diideen heshiiskan qayb inay ka noqdaan ciyaartooy kala duwan. Sidoo kale qodobada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kubad sameeyaha Isbaanishka Isco oo 29 jir, wuxuu diiday qandaraas kordhin cusub oo ay usoo bandhigtay kooxdiisa Real Madrid. Qandaraaskiisana waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Shabakada ees haatan waxay daawacaysaa kooxda Arsenal ayaa doonaysa inay ka faa'iideysto fursaddan, gacantana ku dhigto Isco oo ay qiimo jaban ku qaadan karaan. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Hamza Choudhury oo 23 jir oo dabcan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Leicester, waxaa lagu wadaa inuu ku biiro kooxda Newcastle oo amaah ku qaadanaysa ciyaaryahankan ka tirsan xulka Ingiriiska da'da ka hoose 21 jirada, maadaama uu doonayo toddobaadka si joogta inuu u ciyaaro, sida haatan shabakada lagu magacaabo Northern Echo ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka sheekooyinka xanta gudaha Ingiriiska jiraan. Naadiga Chelsea toddobaadkan wixii ka dambeeyay ilaa Jimcada haddii ay jawaab ka heli waayeen kooxda Borussia Dortmund, gebi ahaan buu iska dhaafi doonaa qorshaha ay ku doonayeen qaadashada Haaland. Maalmo ka hor Chelsea waxaa la sheegay waxay gudbiyeen dalab gaaraya 130 milyan oo pound ama ku dhawaad 150 milyan oo euro, laakiin kooxda Borussia Dortmund sheekadan way beenisay. Chelsea waxay u arkayaan dabcan kooxda Borussia Dortmund waqtiga inay ka dilaan. Saa darteed marka ilaa toddobaadkan dhammaadkiisa haddii Blues dabcan ay u suurtageli waas helista Haaland, kooxdan waxaa la sheegay inay weecan doonto soo qaadashada Romelu Lukaku ama Harry Kane, sida haatan shabakada Football London ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka ee kooxda Aston Villa waxay diidmo kala kulmeen naadiga Bayer Leverkusen, waxay ka doonayeen Jamaican garbaha ka Lagu magacaabo Leon Bailey inay ku qaataan qaab amaah ah, kadibna markii dambe ay gadaal ka baxshaan lacaga ciyaaryahankan Leverkusen ay ku dooneyso. Balse kooxda Jarmalka waxay u sheegeen Villa haddii ciyaaryahankan ay doonayaan inay baxsadaan 28 milyan oo euro. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Arsenal wax qandaraas ku dhinama siinaysa Alexandre Lacazette. Ciyaaryahankan wuxuu ku egyahay qandaraaskiisa June 2022. Saa darteed Gunners-ka suuqay soo dhigaan Lacazette sidii looga iibsan lahay, kadibna waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Tammy Abraham oo weerar kaga ciyaara kooxda Chelsea, kaasoo dabcan meel cidla ay ka qaadan karaan. Ugu dambeyntii, shabakada Sun waxay daawacaysaa inkastoo kooxda Man City culays xoogan lagu hayo oo la leeyahay nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ay jebiyeen, haddana kooxdan waxay diyaarinaysaa lacaga gaaraya 250 milyan oo pound inay kusoo qaataan Harry Kane iyo sidoo kale Jack Grealish. Labadan xidigna kooxda City waxay aaminsantahay ilaa deadline day inay ku qaadan doonto soo qaadashadooda, maadaama ay ka kala tirsan laba kooxood oo dhib badan markay noqoto lama caamilka iyo ka qaadashada ciyaartoyda, waa Aston Villa iyo sidoo kale Tottenham Hotspur. Markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain, aan fiirino ciwaanada jaraa'idada kala duwan. Spanishkana maanta waxay sii adkeynayaan sheekada ku aadan qaadashada Raphael Varane ee qaadanaysa kooxda Manchester United. Shabakada caanka ee Marca waxay coverkooda siiyeen Varane oo gacanta haatina ama macsalaama dhahay. Waxay dhaheen Varane ugu dambeyntii Real Madrid uu macsalaameyna kadib markii kooxiisa Madrid iyo Manchester United ay heshiiyeen, waxaana lagu heshiiyey 45 milyan oo euro ilaa 50 milyan oo euro inta u dhexeysa United ciyaarahankan inay ku qaadato. Waxaa lagu wadaa toddobaadkan dhammaadkiisa inuu ku biiro Varane garoonka Old Trafford, sidoo kalena tijaabo caafimaad uu maro. Haatan shabakada Marca waxay leen ciyaaryahankii Madrid u ciyaaray 10-ka sano ugu dambeysay, kaasoo guulo lixaad la gaaray, chapterkiisa waa lasoo xirayaa, wuxuuna ku biirayaa kooxda Manchester United. Sidoo kale shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen Carlo Ancelotti iyo kooxiisa Real Madrid oo gudaha Scotland guuldaro kala kulmeen kadib markii xalay kulan saaxiibtinimo ay la ciyaareen kooxda Rangers oo Steven Gerrard hogaamiyo, 2-1 looga badiyay. Inkastoo Rodrigo Goes shabaqa uu gaaray, haddana Real Madrid awooda loo sheegtay maadaama casaan uu ka qaatay daafacooda Nacho, taasoo keentay marka in laga badiyo oo 2-1 looga badiyo. Sidoo kale tan macna Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay kulankan nagala badiyo waxaan ka bartuu ka dhawaajiyay goolayaha lagu magacaabo Andre Lunin inuu kaalintiisa qaadanayo. Weliba goolayahan dhalinyarada Ukraine u dhashay bandhig heersare ayuu sameeyay, taasoo keeni karta chance fiican inuu siiyo Carlo Ancelotti marka uu soo laabtay Thibaut Courtois oo goolayaha koowaad ee kooxda Madrid eh. Sidoo kale haddii aan firno shabakada AS, ayagana waxay coverkooda siiyeen oo ay ka hadleen Isbaanishka oo shalay guul muhiima gaareen ciyaarihii Olombikada adduunka kubadda cagta kadib markii 1-0 ay kaga badiyeen xulka Australia. Kulankan waxaa go'aamiyey Mikel Oyarzabal. Sidoo kale tan waxay leeyihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Asensio Madrid ka tirsan, asigana bandhig fiican ayuu sameeyey. Haatana tababaraha xulka Spain Luis de la Fuente wuxuu ka dalbaday ciyaartoyda kulanka Argentina inay guuldaro ka fogaadaan si ay ugu soo baxaan quarter finaalaha ama dabcan qeybaha dambe bugbaxda eh. Sidoo kale shabakada AS waxay qodob ka soo qaateen Raphael Varane oo ugu dambeyntii waxay dhahay macsalaama dhahay Real Madrid kuna biiraya kooxda Manchester United. Dhinaca kale shabakada Mundo Deportivo ayagana waxay coverkooda siiyeen guushii ay gaareen Spain iyo dabaaldega uu sameynaya Mikel Oyarzabal iyo xidigaha kale. Waxay leeyihiin Isbaanishka ugu dambeyntii gool ayay ka dhaleen ciyaaraha Olombikada adduunka, bandhigooda sare u qaadeen. La Roja haatan waxay wajahan ka dhawaajiyeen xulka Argentina, ayagoo laga rabo guuldaro inay ka fogaadaan si ay ugu soo baxaan quarter finaalaha, maadaama gruupkooda haatan ayaga hogaaminayaan, laba kulna ciyaarana afar dhibcood ay la imaadeen. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waxay ka hadleen Antoine Griezmann dhibaatada uu ku hayo kooxda Barcelona kadib markii ciyaaraankan uu diiday inuu kooxda isaga tago. Wuxuu dhahay kaliya haddii aan baxayo waxaan dib ugu laabanaa kooxdeedii hore ee Atletico Madrid. Taasi haddii ay suurtagali waas ciyaaraankan Barcelona sii joogaa, taasna Barcelona culays ku tahay, sababta ciyaaraankan wuxuu ka qaatay toddobaadka 300,000 oo pound, kooxda lagama diri kara, qandaraas kula jira. Marka waxay ka dhigan tahay Barcelona marka koowaad waxay rabeen Griezmann inay ka takhalusaan oo iibintiisa lacag fiican ka helaan, mushaarkiisana meesha ay ka saaraan. Laakiin hadda Faransiiskan xujuu la imaado, wuxuu leeyahay kooxda ama sii jooga ama kursi keeda la geliyo ama yaa la gelin oo Camp Nou ayuu sii joogaa. Waa haddii ay dhici waaso chance-ka uu ku doonaya dib inuu ugu laabto kooxdiisii hore Atletico Madrid. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, aan filina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka ay soo daabacayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ku bilaabanaa marka koowaad jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport iyo sheekooyinka ay soo daabaceen. La Gazzetta dello Sport marka koowaad waxay ka hadleen Franck Yannick Kessié oo ay wareysi gaar la yeesheen. Ciyaaryahankan dabcan haatan xulka Ivory Coast kala qayb qaadanaya koobka Olombikada adduunka wuxuu yidhaahday: "Milan for life, Milan nolosheeda inta ka dhiman ayaan u ciyaarayo," ka dhawaajiyey. Wax walba wuxuu dhahay anigii Milan ismarwaaga naga dhexeeyna markaan Olombikada adduunka kasoo laabtaa la xalin doona ayuu ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay ciyaaryahankan waxaan doonayaa San Siro inaan sii joogo. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan ka niyajaa qaabkuu nooga tegay ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma. Marka Milan wuxuu leeyahay ciyaaryahan kale muhiim inuu ka taga ma xamili karto. Saa darteed marka Franck Yannick Kessié gebi ahaanba wuxuu beeniyay sheekooyinku aadan Milan isaga tagayo oo qadiyadda mushaarka laisku fahmi laayay. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan, laakiin markii uu soo laabto ayuu qandaraas kordhin doonaa. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen La Gazzetta dello Sport Ronaldo kusoo laabtay Juventus.
Maanta ayuu dabcan tababarka bilaabi doonaa. Ciyaaryahanka maamulku la kulmay macalin Allegri, waxaana lagu wadaa inuu sii joogi doono magaalada Torino, sida haatan shabakadaha kala duwan Talyaaniga ee saadaalinayaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Simone Inzaghi, tababaraha Inter Milan, oo soo dhaweeyay Romelu Lukaku, maadaama Lukaku uu kasoo laabtay fasaxiisa soo dhamaystay, haddana wuxuu diyaar u yahay inuu isku diyaariyo seasonka cusub. Sidoo kale Gazzetta Sportiva waxay qodob kasoo qaateen kulan saaxiibtinimo Inter Milan la ciyaaray naadi Serie C ayay kaga badiyeen 8 gool 0 kooxda lagu magacaabo Portolatese. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaateen Matti Darmian iyo ninka lagu magacaabo Martin Satriano iyo Andrea Bonamonti oo u suura gasha dabcan min laba laba gool shabaq inay gaarsiiyaan. Marka Simone Inzaghi kooxiisa Inter Milan way baashaashay. Ugu dambeyntii La Gazzetta dello Sport waxay qodob kasoo qaateen ciyaartooy caan ah oo Serie A laga diray ama kooxaha iska fasaxaan, waxaan ugu horeeyaan Arturo Vidal iyo Aaron Ramsey, kuwaas oo dabcan Inter Milan iyo Juventus mushaar fara badan ka qaataan, laakiin loo sheegay kooxa inay raadsadaan. Marka Vidal iyo Ramsey waxaa la leeyahay Serie A ku fashilmeen, ciyaartooydana haatan mustaqbalkooda ciyaareed sida uu noqon doono lama ogo. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen CR7 oo Torino kusoo laabtay. Ronaldo waxaa la rajeynaya dabcan markuu maanta kulan la qaata maamulka iyo macna Allegri inuu ciyaaryahankan sii joogi doono, sanadkan uu kasoo muuqan doono garoonka Allianz Stadium. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin Juventus lacag kastoo loo soo bandhigo ma dhaafsan doonaan ninka lagu magacaabo Federico Chiesa, waxaana tusaale noogu filan inay Liverpool ka diideen 100 milyan oo euro ay dhaafsadaan weeraryahankooda tayada wanaagsan. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Roma oo baashaaleen kadib markii 5-2 ay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Debrecen. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Edin Dzeko, laba jeer shabaqa gaaray, Nicola Zaniolo dabcan gool dhaliye. Jose Mourinho wuxuu ku farxay bandhiga kooxiisa ay sameeyeen, laakiin ogaada Jose wuxuu walaac ka muujinaya dhanka daafaca, maadaama kooxiisa dhawaanahan daafaceeda uu furan yahay, kulan kastana markay ugu yartahay laba gool ayaa shabaqooda la gaarsiiya. Ugu dambeyntii Tuttosport markii aan fiirino ciwaanada ay sameynayaan, waxay marka koowaad ku bilaabeen daawadayaasha badan oo ay leeyihiin dabcan Serie A wuu sii camirmay, CR7 wuu soo laabtay, wuxuu ballan qaadayaa si u badantahay maanta Juve inuu sii joogi doono. Romelu Lukaku asigana wuu soo laabtay. Sidoo kalena waxay leeyihiin Milan waxay gacanta kusoo dhigeen Olivier Giroud. Saa darteed waxay leeyihiin marka horyaalka cusub waxaa loo daawan doonaa Lukaku, CR7 iyo Giroud bandhiga ay sameyn doonaan, xilli dabcan ilin loolanka horyaalka wuxuu u badnaan doonaa Inter iyo Juve iyo Milan inuu ka dhexeyn doono. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob kasoo qaateen kooxda Fiorentina oo kulan saaxiibtinimo naadi heerarka hoose la ciyaaran kaga badiyay 11 gool 0. Waxay leeyihiin Dusan Vlahovic, weeraryahanka baadigoob ugu jirta kooxda Juventus, ayay u suura gashay kulankan 7 gool dhasho. Marka macalin Max Allegri waa qasab inuu ku farxi doono bandhiga uu sameynayo Vlahovic, haddiiba hal kulan 7 gool shabaq uu gaarsiiyey. Macalinkan wuxuu dalbanayaa in Dusan Vlahovic loo soo gacan geliyo. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay leeyihiin kooxaha Atalanta Spurs waxay isku fahmi waayeen heshiiska Cristian Romero, kadib markii Atalanta ay diideen qiimo lacageed oo gaaraya 50 milyan oo euro oo Spurs kasoo gaaray, waxayna Atalanta doonayaan ciyaaraankan haddii ay fasaxayaan ku dhawaad 60 milyan oo euro inay dhaafsadaan. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.